Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladaha ka garab siiya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobo muhiim ah ka taabtay halkaasi, isagoo u mahad celiyay qaar ka mid ah dowladaha caalamka ee ka garab siiya Soomaaliya dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, isla markaana ka geysta ama dhanka cirka ka taageera, maadaama ay duqeymo ka fuliyaan meelo kala duwan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo dowladaha ku garab siiya Soomaaliya. Wuxuu si gaar ah madaxweynuhu ugu mahad celiyay dowladda Mareykanka oo uu sheegay inay garab weyn ku siido, isla markaana ay qayb weyn uga qaadato dagaalka. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan sheegin magaca dowladaha kale, balse waxa uu si weyn ugu mahad celiyay Mareykanka, isagoo dowladaha kalena si jamac ah ama si guudba ugu mahad celiyay. Mahadcelinta Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha ama Mareykanka ayaa kusoo aadeysa iyadoo dowladda Mareykanku ay Soomaaliya ka jaratay taageeradii dhanka militariga iyo mashaariicdii horumarinta iyo tii sidoo kale bini'aadanimada. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya u dhistay ciidanka ugu badan ee lagu tashto Gorgor ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta magacooda si gaar ah u xusin, lamana oga sababta ka dambeysa, inkastoo si weyn Soomaaliya iyo Turkigu iskugu wanaagsan yihiin. Khubarada militariga oo hadalkani Xasan Sheekh Maxamuud ku macneeyey inuu yahay afgabaati, maadaama Mareykanku ka jartay taageeradii islamarkaana la quudareynayay in dib loo fasaxo, ayuu madaxweynaha Soomaaliya sheegeen inuu arrintaasi uga raadsanayo Mareykanka in dib loo soo celiyay kaalmadii. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii uu xukunka yimid joojiyay dhammaanba taageerada uu Mareykanku sii jiray inta badanba dalalka caalamka, iyagoona go'aankaas ku sababay qiimo ama qiimeyn uu sameeyey. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maalmo ka hor wareysi uu siiyey warbaahinta ku sheegay in 90 cisho kadib dowladda Soomaaliya ay rajo weyn ka qabto in Mareykanku u fasaxo taageeradii laga joojiyey oo uu siin jiray Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa markuu xukunka yimaaday ama uu jagada qabtay Donald Trump waxaa inta badanba ay jaratay deeqihii ay sii jirtay caalamka, khaasatan wadamada qaaradda Afrika, waxaana sidoo kale ka mid ahaa waxyaabihii kale hay'adihii gargaarka sida hay'adda USAID, islamarkaana ahayd hay'ad gargaar oo bixisa buskudka lagu talagalay carruurta ee aadka u nafaqada daran ama nafaqada daran oo ay hayso. Arrintaasi waxaa la yareeyey shaqaalaheedii marka loo eego hay'addaasi, sidoo kalena hoos ayaa loo dhigay, sidoo kalena waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in dhammaanba albaabada la iskugu dhuftay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisaan sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan lagu eedeeyey inay musuqmaasuqeen gargaar loogu talagalay ciidamada Danab ama saadkii ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasna waxay sidoo kale ay kusoo aaday in Mareykanku guud ahaanba uu meesha ka saaro taageeradii uu la garab taagnaa ciidamada Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.